Soo dhawaada quraac yar oo iska fudud oo iska shida yar. Haddii qofku soo waco adigoo guriga iska joogo ku yiraahdo halkaasaan marayaa, iskuul baan ka imida kusoo maraya, waa iska garanaysa dee qofka gaaja haysa. Markaa jikada iska aad, bal wixii yaala fiirfiiri, wixii kuugu fudud markaas u diyaari, ama naftaadaba adigoo iska raba inaa iska quraacatid. Waa kanaa, waa ukun iyo rooti iyo koob shaaho bagaysa. Waa kanaa saddex xabo ukunaa soo diyaarsaday. Marka hore laba xabo inaa sameeyaan raba, laakiin marka dambe saddexdaba waa sameeyey. Ukuntaas waxaan ku darayaa in yaroo sonkora. Dad baa sonkor la-aan ka dhigta, ani cusbo kuma darsado. Dad baa sokorta ku darsan oo cusbo ku darsado, dad baa sideeda isaga samaysta. Qof walba isagiyo dooqiisa, laakiin anigu in yaroo sonkoraan ku daray, qaada barkeed, qaadada foodeeda. Rootigiina waa ii kaas. Rootigii wax la marmarsan jiray, aniga rooti caruurtaa marsata, dadka waaweyn. Rootigii waa kana, saliid yaar meel dheeraa meesha ku shubay. Marka hore waxaan rabay labada xaba inaan sameeyo, laakiin marka saddex baa ka dhigay insha Allah. Laba xabo baan, waa labadii xabo ukuntahayd iyo labadii xabo rootiga ahayd. Rootiga dabka u gaabay, dhinaca saliid yar meel dheera si birta kaaga dhiginin. Marka waa kana, tartiib baa dhinaca kale urogeysaa. Dhinaca kale markaa urogtidna waxaa sameyneysaa, waxaa ku intii hartay baa ku shushubaysaa. Markaa ku shubtid, tartiib baa urogeysaa, waa ku shubaysaa, tartiib baa urogeysaa. Marka dambe uu si fiican u bislaado oo waxba qoyaan iyo aysan lahayn, ukunta dhexda ka qalasho, markaasaa ka qaadaysaa. Waa kana, saan leh iskaga rogeysaa. Shida yari waa la naaxaa, dabkuna kuu gaabsan yahay. Waa marba in yar, marba in yar baa ku shubaysaa, waayo inay dhulka ku daadato lama rabo, inay ku daadato birta oo birta hadhowdii ay raacdo rootiga korkiisa inay waxa dhan waxaa la rabaa. Waa kan xabada kale kusoo daray. Waxaan siri laba waa yartahay, Allah deeqa bixiya. Marka xabadii kalena saanan ayadana aan ugu shubay. Waa isku si saana u rogrogaysa, gidgid gidgid. Bir waxaa jirta aan saliid iyo u baahnayn oo aan ku dheginin, maaragtay, waxyaabaha lagu shiilo, birtaasoo kale kuu fiican. Marka waa tana. Marka ugu horeysa waxyar saliida markaa marisid, inta kale waad iska gedgedinay tartiib tartiibtaada u gegedisanay. Guduudu kuu noqona, wuu kuu bislaana. Markuu bislaadana hadee waaba intaa rabtay, soo maha? Soo dhawaada. Meesha iga daawansana waa channelkayga Xaawadeed Official. Subscribe, like iyo share. Wuxuu ii sheegay dadka i daawada 70% inaysan subscribe ii ahayn, 30% baa ii ah. Soddonkaasna saddex baa like saartaa. Wariyaha soona weer qaran weyn baa halkan ku dhex jira. Wixii la sameeyo oo dhan isagaa soo gudbiya. Markaan soo aqriyo wixii dhacay, wuxuu dhahaa intaasaad hoos u dhacday daawashadii, intaasaa hoos aaday. Maxaan ku dhahaa, wax yar saliidan ku dhigay suusan iisan maaragtay. Ukuntii ugu dambeysay baan ku shubayaa. Marka waa kaasaa sheekadu. Soo dhawaada, ismarteenina. Waa daawanaysaan kole, subscribe-ka iska saara, khayr Allah idiin saaro. Waa codsi, xoog maaha, deeqa Ilaahay baa bixiya. Dadaalka anigaa layga rabaa, ducadiyo dalabka waa xaggiina. Waa kaas. Haddaad iga daawanaysid TikTok, haddaa iga daawanaysid YouTube-kayga, haddaa iga daawanaysid Instagram, haddaa iga daawanaysid Facebook page-kayga, kulli waa mahadsanta. Allah ku barakeeyo. Waa kana ukunta waa diyaariyey, saxankaana saaraya. Dabadeedna koob shaaho ina boobsiisa. Waa kana koobkaana soo qaatay, qaado sokoraan ku shubay. Xataa inay sokor rabaan ciddu ma weydiin. Wixii lagu siiyey haddaa marti tahay, marti haylkii baan dhirti baa ku dar, dhir diyaarsan dhala igu jirta, biyo karayaan ku shubay. Dee qofka islaam maxaan kuusoo karaya baa dhihi kartid. Marka saa usoo fariisto wadankaani waa dhaxane, caasha ka geli. Soomaalidu isma tiraahda maxaan ku siiyaa iyo wax ma cunaysaa iyo waxaas, waa ka xishoonaa. Qofkii waxba kuu dirsan baa waxaa arkaysa wax caasha lagaa soo geliyey. Haddii nafi ku haysay waa ducaynay, haddii kale intaa isku naxdid ba xishootid ba iska qaadanaysa. Waxaa dhahaysaa dee. Soo dhawaada, intaasina waa kaftankeena iyo kadaba tuurkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.